Kadib geeridii ku timid Professor Cali Khaliif Galaydh ayaan waxaan wax ka weydiinaynaa dhakhtarkii gacanta ku hayay intii uu xanuunsanaa. Waxaa haatan khadka si toosa ugu jiro Dhakhtar Cabdiqaadir Ibraahim Aadan oo ahaa dhakhtarkii gacanta ku hayay intii uu xanuunsanayay Professor Cali Khaliif. Dr Cabdiqaadir ayaa wuxuu ku haystaa magaalada Jigjiga Fortico Clinic, halkaas oo uu ugu adeego bulshada. Dr Cabdiqaadir, ma maqashaa?
Waan ku maqlaa, haa, waan ku maqlaa.
Soo dhowow, Dr Cabdiqaadir. Waxaa warbixin naga siisaa Dr Cali Khaliif gacanta ayaad ku haysay, xaaladiisa sidee ahayd?
Xaaladiisa caafimaad waxaa aniga la igu yeeray si emergency ah. Uu sheegay in xanuun gastroenteritis ama dheefshiidka inuu dhibaato ka qabo oo shuban uu leeyahay ayaa la iigu soo yeeray markii hore oo medical emergency ahaan. Dad ehelkiisa igu yimaada cliniga oo iga wareysta arrintaas. Marka daawooyin baan u diray oo shubanka joojiyo iyo antibiotics oo jeermiski keeni karo markaas shubanada kuwa keeno u badan ayaan u diray iyo mid joojiso. Markaan u diray, isla markiiba waxay ii soo sheegeen in shubankii uu ka istaagay, laakiin tabardarri badan uu qabo oo la xiriirto markaas cusbooyinkii iyo electrolyteskii ka baxay korkiisa. Marka waxaan ku idhi, galabta ayaan idiin imaanayaa, duhurka waktigeeda ayaan idiin imaanayaa markaan shaqada ka soo rabo. Galabtii baan u tegey. Markaan u tegey, asagii oo miyir qabo oo shubankii uu ka yaraaday, laakiin weli uu tartiib tartiib suuliga mararka qaarkood tegay, laakiin break badan uu helay ayaan is aragnay. Waan la hadlay. Maraykanka ayaan isku naqaanay, marka inuu garanayo in kale ayaan fiirinaya oo conscious uu yahay. Marka wuxuu yidhi, "Waan ku garanayaa, Maraykankaan isku naqaanay, Minneapolis baan isla joognay," buu igu yidhi. Bas, waan ku farxay arrintaas inuu conscious yahay oo weli uu dadka la munaaqashoon karo. Kabacdi baan waxaan u sheegay xaaladda sidaan u daryeelayna isaga, maareyntiisi baan oga sheekay. Waxaan ku idhi, nasiinaa lagaaga baahan yahay, laakiin waxaan samaynaynaa management oo ah xagga macaankaaga. Haddii infectionkaana uu sii joogo, haddana waan joojinaynaa oo daawooyin antibiotics badan baan ku siinaynaa. Ayadoo sidaas aan ku wadna ayaa waxaa iigu yimid meeshii wasiir ku-xigeenka kililka caafimaadka oo team wato.
Dr Mukhtaar.
Oo dhakhaatiir afar dhalinyaro oo juniors medical doctors ah aya wato ayay u yimaadeen rescue ahaan. Waan la tashanay. Waxaan ku yidhi, idinka la jooga, laakiin wixii strategy oo dhan ba aan isla qaadno. Anaa idin waxa idiin sheegaya arrimo qaarkood, idinkale wixii collaboration oo dhan iyo wixii aad siinaysaan supplement oo dhan oo careka aad uu u noqdo optimal care.
Waayo doctor, marka xaguu ku sugnaa Cali Khaliif Galaydh markaasi aad la tacaalaysaan?
Ha.
Xaguu ku sugnaa markaas?
Hotel International Jigjiga ayuu ku jiraa markaas.
Waa gartay.
Qolka 304 buu ku jiray.
Waa gartay. Marka xaaladiisa markaad qiimisay, adi maxaa kusoo baxday, doctor?
Aniga markaas waxaa ii muuqatay nin xoogaa metabolic ahaan ama dhiiggiisa qayb ka mid ah in xoogaa waayeel maadaama uu yahay, macaanna uu qabo, shuban badanna uu ka baxay, food poisoning ayaa ku hayo. Isagana sheeganayo, cunto ayaan ku xanuunsaday buu yidhi. Marka food poisoning camal ayay iila ekaatay, laakiin
Waxaa la jeedaa, doctor, halkaas in macnaha cunto sumaysan oo cunay?
Maya, cunto oo contaminated inuu cunay, ma aha la sumeeyey. Cunto contaminated oo laga yaabo inuu bacteria xoogaa siyaado ku jiray, qof waayeelna maadaama uu yahay.
Maya doctor, halkaas faahfaahi, halkaas faahfaahi. Macnaha maxaa ula jeedaa halkaas?
Waxaan ola jeedaa, annaga maalin walba markaan maqaaxiyadaha ka cunti, qof walbo, anybody oo maqaaxiyo intuu ka cuno oo Hygienekeedan mararka qaarkood isku xun yahay. Cuntadiibaa waxaa soo fuulayo load of bacteria badan baa soo fuulayo. Marka shuban buu reactionka ugu horeeya oo ku dhaco korkeena waxaa waaye shuban ama matag. Wixii baa waxaa rabtaa inaad iska nadiifisid marka. Marka asaga shubankaas iyo matagaas ayaa markii hore ku yimid. Wixii markii hore la iigu yimidna arrintaasay ahayd.
Waan gartay.
Laakiin unfortunately waxaa haddana soo galay macaan qaba daraaddeed, xanuun horay chronic disease uu iska qabay.
Waayo dhaktar, marka cuntada markii aad aragteen in cuntadaasi ay tahay cunto aan u wanaagsaneyn jirkiisa, ma baarteen inay cuntadaasi wax suna ay lahayd ama wax ay maaragtay inay sumeeyo oo kale?
Maya, horta sun iyo sheekadaas waa sheeko speculation baan u maleeyaa, laakiin asaga Asaga aniga cuntadii annaga maan arkin, laakiin asaga siduu statementiga uu noo sameeyey wuxuu yidhi cuntooyinkaan cunayay ayaan ka qaaday, ayaan ku xanuunsaday.
Maxaa ula jeedaa?
Laakiin cuntada meeshay ka soo gashay, maqaaxida miyuu ka cunay, meelay ka keenay ama loo keenay, fikrad kama haysto aniga.
Marka laakiin qof sumaysan, marka dhakhtar waa tahay, waa garan kartaa, qof sumaysan ma kula muuqday?
Maya, ilama muuqan, ilama muuqan.
Waaya dhaktar, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, ma laha calaamadaha coronavirus Allah u naxariistee Professor Cali Khaliif Galaydh?
Maya, ma lahayn. Sababta maxaa dhacay? Coronavirus wuxuu u badan yahay airborne disease, hawada ayuu ka soo galaa dadka. Maadaama hawada kusoo sida oo fluga iyo coldiga iyo cudurrada oo sambabka gala ayuu ka bilowdaa marka hore. Marka wax trait iyo calaamad sambabka in laga hayo sheegaya ma muuqan.
Waa gatay.
Kama muuqan. Waxaa ka muuqatay keliya nin fuuq baxay oo GI-ga laga hayo, mindhicirka iyo caloosha laga hayo, iyo macaankiisi oo stable inaan ka dhigno aan jeclayn, oo daawooyinka xataa insuliinka qaarkood, insulin gooni buu qaadan jiray asaga uu kaga yimid Maraykanka, kii xataa way ka dhamaatay. Marka midaybaan uu qaadan jiray inaan usoo provide garayno oo meel kastaba aan ka keennay. Marka alxamdulilah, farmashi baan ka helnay oo noo keenayba tii aan raadinaynay.
Waaya, waa gartay. Marka ma ka baarteen laakiin coronavirus?
Coronavirus saaka ayaan u dirnay 8:30-kii. Team nooga yimid referral hospitalka nooga yimid ayaan weydiisanay. Anaa weli u qoray waxa aan u baahan lahaa oo dhan. Marka waxaan u diray full complete blood oo dhiigga ah.
Baaritaan guud oo xagga dhiigga ah.
Markaasaan waxaan ugu daray kidney xataa functionka ayaan ugu daray ama kidney panel ayaan ugu daray. Ayagaa markana waxay ku dareen corona testigeeda, swabna way ku dareen.
Waan gartay.
Marka waxay dhaheen 3 o'clock ayuu imaanayaa, natiijada aad helaysaa 3da galabnimo. 1dii barkiina wuu xijaabtay. Marka waxaa iskaga imaan waayey, natiijadiina ma imaan, odaygiina xaaladiisa xataa wuu iska sii dartay. Annaga oo markaa u qorsheynayno in la geeyo meel kale oo lagu daryeelka oga fiican uu oxygen uu ka helayo. Marka dowladda ayaa noo soo bandhigtay in aan qaryaan doodaan la geeyo, ayadaa oxygen iyo team dhakhaatiir kaga shaqayn karaan, oo haddana privacygiisa meel aan ku kaydin karno, aan xoogaa xogtiisa gooniga khaaskoogana aan u dhowri karno. Markii ambulanska uu u timidba horuu ka xijaabtay oo
Hotelka ku geeriyooday.
Meeshii oo oxygenka loo wado ayuu maba gaarinba tii Allah ku jiro.
Hotelka ku geeriyooday. Waaya doctor, marka waxaa sheegtay in oxygen u baahnaa. Marka oxygenkaasi muxuu ugu baahnaa? Ma sababada laga hayay?
Maya, waxaa weeye asaga maadaama uu xaaladiisa guud ayaa waxaan islahayn meel oxygenna iska leh oo care fiican uu ku heli karo, laakiin wax dhibaato neef e ma qabin marka asaga.
Waan gartay.
Laakiin waxaan ka dhigaynaa wax procedureka caadiga ee meel intensive care camal eh. Marka Intensive care marka la yidhaahdo, oxygen ka wuu u baahan yahay. Ventilator waa wax kale, waa marka sambabka iyo dhibaato uga jiro, laakiin oxygen waa basic, meel kastaa iskaga baahan.
Waayahay doctor, maxaad marka hadda isleedahay Professor Cali Khaliif Galaydh uu u geeriyooday?
Aniga wuxuu u geeriyooday complicationkiisii oo macaanka iyo fuuqbixi oo wixii cusbo ka baxay korkiisa iyo xoogaa recoverygiisii waa degdeg ugu noqon, sababta qof dhalinyaro ee degdeg buu u recover garayn karaa, laakiin qof waayeel mararka qaarkood baatigiisa aad buu delicate u yahay. Marka aniga waxaan dhihi karaa waxaa isbiirsaday fuuqbixiisii, macaankiisii ayaa isbiirsaday.
Waayahay doctor, aad iyo aad u mahadsantahay, waa ku mahadsan tahay waraysiga aadna siisay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waaya doctor, mahadsanid.